Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalha. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka transferka, laakiin inta badan waxaan soo qaadan doonaa maxaa laga bartay Manchester United oo kulankii koowaad ee Premier League beerka ee kaga dhacday naadiga Hull City. Qof filaya ma lahan, shocking result. Waa sababta EPL loo jecelyahay horyaalkan. Waxaa qasab ee toddobaad kasta inay soo baxda natiijo naxdinla. Hadda isbuucan natiijo kale maba loo baahnaba. Hull City oo 9 sano Premier League ka maqnaado soo laabat ayaa Manchester 2 gool 0 kaga badinayso. Cid filaysa male. Michael Carrick bishii malabka waa u dhamaatay. Dhinac kasta weerara laga soo qaadaa. Worst performance iyo Manchester United sameeyeen. Taageerayaashii Man United xitaa waa yaabeen. Ciyaarta markay 70 daqiiqo ee sii marayso, 20 minute dhibneed, xataa taageerayaashii iska bixi lahaa oo Hull ka tagaya dhinacaasi Manchester aadi lahaa, waxaa la dhahay tigidkii arada tareenkii aan raaci lahayn waa baaqday, iska jooga, waxaa sugaysiin 2 saac, 3 saac kadib waa bixaysiin ama bas raaca. Saa darteed taageerayaasha taxi ama taxi raaca. Taageerayaasha Hull City waxay ku camirteen guriga, gurigiina waa dhan jooga, meelaha aadaysiin male, natiijada iska daawada, garoonka iska fadhiya, kadib leedaar taxi raaca, waxaa idiin keenaa basas. Laakiin tareenadii waa baaqdeen sida muuqato, jam a jiray, cimilada xumaa. Marka Man United taageerayaasha waxaa isugu darsoontay kooxdii oo bandhig fiican aan sameynay, ciyaartii oo laga badiyey, qasabna ay ku noqotay 20-ka daqiiqa ugu dambeysa inay daawadaan. Waxay isdhahay qaarkood iska baxa, tareen sii raacaya Manchester ka gaara, laakiin maxay ka gaaraanbo? Waxaa waa wallahi maanta waxay markhaati u noqdeen kooxdan waxba inaysan helin. Weligaa ha aaminin Manchester United. Calaa taxaal kooxdii Amorim soo laabaratay markii loo fiiriyo performancega poorka ay sameeyeen. Anyhow, Michael Carrick wuxuu dhahay hal ciyaar oo nagala badiyay qorsheena ma bedelayso, bandhigeena waa liituu dhahay, guuldarada waa aqbalnay, anaa mas'uul ka ah, indhahiina ku arki doontiin. Wuxuu dhahay comeback aan samayn doono iyo bandhiga aan la imaan doono. Carrick raalli ahaa, meeshan Premier League la dhahaa, haddii hal isbuuc lagaa badiyo dhulka lagu soo yarana. To hadda maanta bilaaw leh waaba axadaa sii dhiman. Isniin markii la tago nimankii football ii sheeg barnaamijkii la Monday Football ma la dhahay, Sky Sport Monday nada lagu soo qaadanaa, kuwo kaloo Gary Neville iyo Jamie Carragher kugu qaxweysanayaan, BBC da barnaamij Wayne Rooney kugu qabsanaya. Isbuucana Manchester la karkarna, adiga waxa waaye hilfaha lagu qaadaa. Marka life in Manchester difficult way ugu bilaawday Premier League, sida ay filayeen iyo sida ay kooxda ugu bilaawday ismala. Calaa taxal akhyaari, kulanka Manchester United xoogaa loo sheegtay. Waxaan isla eegaynaa shan arrimood oo laga bartay kulankan iyo qaabkii Manchester United looga badiyay. Waxaan eegaynaa sidoo kale performancega ciyaartooyda, ratingka la siiyey Manchester kulligood poor ay ahaayeen. Waxaan sidoo kale isla eegaynaa xogaha iyo taariikhda laga diiwaangeliyay, rikoorada laga diiwaangeliyay. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, maanta Manchester goday ku jirta. Barnaamijka wargeysada wara iga tagay, waxaan dhahay Manchester ma kuwan u dahay silfe u qaadaysaa. Ani keligay ma adduunka dhanaa war ka tagay. Ani waxaan ku fiicanahay maalinkuu war iga tagay keligay lagama qoray, caalamka dhanaa laga qoraa. Saadaasha idilba Manchester guul la siinaya, waa kan ahe Manchester guul damiya isku siinaya. Saaxiibayaal, kulankan waxaa waa Ajaya shabaqooda gaar daqiiqadii 17aad iyo sidoo kale Mendy daqiiqadii. Mendy xataa waa taariikhda kan ugu qaalisan Hull City ay soo qaateen. Haddaba qodobka koowaad ee kooxdan laga barto waxay tahay Senne Lammens wuxuu noqday goolhaye garab waayuu noqday, sababtoo saddex kubad uu ka celshay kooxda Wolves. Weliba kubadii kuwaad laga dhalinaya intuu celsho soo laabata haddana laga dhashay. Waxaa waa marka Lammens wuxuu waayey rag dabcan reaction sameeya markuu asagana falgal uu sameeyo goolayaha Belgiumka. Marka labada kubadba laguma eedi karin sida muuqato. Marka tan koowaad waxaa waaye goolayaha Manchester United wuxuu waayey cid dabcan garab siiso. Midda labaad waxay tahay difaaca Manchester United oo poor ahaa. Kubadii xitaa Mazraoui isku dhaceen, waa ka warqabnaa. Ii sheeg ninkii ahaa Harry Maguire madaxii looga dhashay, Ayden Heaven oo zero ahay, kooxdii Luke Shaw ma uusan fadhin. Manchester United waxaa waaye build upkooda, difaaca kubad bilaabista kubadda way haysan kareen, laakiin markay noqoto kooxda haddii lagu soo qaado weerarba ayaga dhan waa kala furnaayeen. Saa darteed marka difaaca Manchester United maanta maba isaysan. Waxay ahayd qodob kale oo laga baran karo jugta Manchester United soo gaartay. Macalinka Bosniyaanka ee lagu magacaabo Sergej Jakirovic wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay oo Bosnian oo Premier League dabcan koox hogaamiyo rikoorna dhigay, sababta ee wuxuu sameeyey markii ugu horeysay Manchester United koox promoted oo Premier League kasoo laabatay guuldaro kala kulmeen. Waa point kale macalinkan uu qaadanaya, sababta Manchester United kooxdii Serie B ka imaado Premier League imaadaba 12 jeer Manchester United wax guuldaro ma aysan kala kulmin markay la ciyaareen match day 1 toddobaadka koowaad. Laakiin sheekadaas hadda waxaa soo ileyay macalinkan. Waxaa kaloo ogaatiin Hull City markii ugu dambeysay Premier League ay joogeen May 2017, kulankooda ugu dambeeyay 7 gool 1 waxaa kaga badisay kooxda kubadda cagta Spurs markay Serie B da aadayeen. Naadigii Bastamiirka ahaa difaacoodii furnaa, xitaa Championshipka ay ka imaadeen, hadda waxaa shabaqooda la gaarsiiyay 66 gool. Solid and compact la imaadeen, difaac xirna la imaadeen oo macalinkan ku amaanaya. Sidoo kale Hull City waxyaabaha ku amaanaya waxay tahay direct football iyo dead ball iyo set piece la ciyaaro, kubad toos ah oo jihadeeda tahay hore u dhaqaaq. Kubaddii Premier League lagu yaqaano xamaasada lahayd iyo kubaddii koornooyinka iyo bulisoonadii ayaa nafta loo qaaday. Banooni oo tiki-taka iyo caqli caqli maba lala ciyaarin, banooni la yaqaano oo shabta lala ciyaar Manchester United, physical demand eh. Taasna waxa Manchester United iyo Carrick waa ku fashilmeen, saaxiib yaal. Waxyaabaha kale ciyaartan laga barto waxay tahay qadkii dhexe Manchester United eber waa Casemiro Barombo uu gaartiyo dhaawaca dhama kuwan Senne Lammens waa Anaade Youri Tielemans iyo Andre Santos waa isfiiriyaan, waxba waa tari waayeen. Carrick labadiinaba iga soo baxo dheh. Qadkii Manchester United dhexe oo ninkan nina ku fadhiyo 35 milyan, nina 55 milyan oo pound ku fadhiyo, inuu Baleba kasoo gaaro maahane. Qad oo Hull City dabcan burbursatay. Maxaa maanta meesha yaal? Marka waa meesha waxba laguma hayo ilaa qadkan dhex waaba eber. Labadan nin waa la soo sircalay taala hadaysan bandhig kale aysan la imaanin. Waxaa kaloo ciyaartan laga bartay weerarka Manchester United wuxuu ah eber. 21 isku day ay sameeyeen oo weliba xitaa fursado qaali. Mbeumo kale kubad halis laga celshay, Dorgu kale kubadaha dhamaystirkiis aad u liitay, Bruno Fernandes oo kale crossbar dulmarsiiyey, Cunha asagana kubad macquul u helay. Weerarka Manchester United maanta lively ma aysan ahayn oo kubadaha ay helaan gool waa u bedeli waayeen. Calayhi taxaal waxay ka mid tahay waxyaabaha kulankan laga bartay ee la isweydiinayo: war nimanka maanta saa in loo gala ma yaqaan. Manchester oo badis waxaa waaye waxay noqon leedahay isleeyahay waabsiga iyo bootada iyo shakada nala soo geli lahayn meesha ma tar. Calayhi taxaal maanta waa la jabay, wixii jabkiinana qaata caafiya, tan waa idinku dhacday. Haddaan soo qaadana performancega ciyaartooyda Manchester United aan eegaynaaye, maanta waa la baaba'ay. War nin fiicanba kuma jira ko ratingka la siiyey. Markaan dhammaan shabakadaha kala duwan eegay, goolaha United ugu fiicnaaba ee Senne Lammens, inkastoo laba gool shabaqiis la gaarsiiyey, haddana saasay tahay performancega toddoba dhibcood la siiyey, maadaama kubado kale oo halis badan u celishay. Mazraoui daqiiqadii 80aad la bedelay, in lagu soo bilaabo qalada ahayd ba, shan dhibcood la siiyey. Harry Maguire lix dhibcood la siiyey, asagana ma uusan xumeen, inkastoo kubad bilaabashiis ay fiicnaa, halku hal gool qalad ku lahaa. Goolkaasna asiga iyo waxaa isku dhaceen Mazraoui inuu han jeclahay. Ayden Heaven wiilkan isku ilowaa ciyaartan la ciyaarsiiyey, sababta xoogga iyo muruqa loo sheegtay. Goolka koowaad xataa Manchester asaa qalad ku lahay, ninka lagu magacaabo Mark Barney xoog u sheegtay. Calaa taxaal cunigan shan dhibcood la siiyey, aad u liitay. Luke Shaw asagana maanta maalintiisa ma aysan ahayn, waxaa la siiyey lix dhibcood la siiyey, performancegiisa waa liitay. Andre Santos shan dhibcood la siiyey. Hull City ba qadka dhexe ka qabsadeen, yarkan waa la iska bedelay daqiiqadii 66aad soo baxaa. Calaa taxaal Santos maalin fiican maysan u ahayn. Yaan ka reebin walaalkiis kale Youri Tielemans, isagana dabcan wuxuu qaatay ciyaar oo shib ahaa ayuu qaatay, sidii la rabo kooxda ma uusan ula ciyaarin. Overall performance disappointing u ahay, asna shan dhibcood la siiyey, iska baxaa. Indha bulac maanta waxa uma heenin. Bryan Mbeumo wuxuu ahaa kan Manchester ugu halista badan, laakiin fursadaha uu khasaariyey iyo calaa taxaal asna shan dhibcood la siiyey, wax hadda gooni uu soo kordhiyay male. Waxaa la soo qaadan karaa Bruno, maalintiisa ma aysan ahayn saaxiibayaal, asna shan dhibcood la siiyey. Patrick Dorgu kan kooxda waa khasaariyey maanta. Carrick waxyaabaha ku haystay kamid tahay maxaa Dorgu iyo Luke Shaw is daba dhigaa? Maxay tahay? Arsenal ma u baxay mise Man City? Koox Hull City la u baxaysaaba, hal tare iska ciyaara, weerarkaaga badso ma lahan. Dorgu maanta waa wareer, Durguf Durguf u waa, asagana waa la iska bedelay, afar dhibcood la siiyey, si fiican ma uusan u ciyaarin. Matheus Cunha daqiiqadii 80aad la bedelay, asaga number 10 laga ciyaarsiiyey, marna weerarka toosku ciyaaraya saaxiibayaal, wax gooni u hayay male, asna shan dhibcood la siiyey. Ragga la soo geliya dhaamin, Rashford oo kale ugu dambeyntii bedel kusoo galay, shan dhibcood la siiyey, asigana xoogaa orodkiisa iska fiicnaaba, haddii lagu soo bilaabi lahaa waa dhaami lahaa. Benjamin Sesko daqiiqadii 66aad la keenay, asna shan dhibcood la siiyey, in lagu soo bilaaba dhaantay. Kobbie Mainoo sidii la rabo ma uusan noqon, shan dhibcood la siiyey. Diogo Dalot isagana daqiiqadii 80aad soo galay, qiimeyn badan lama gelin karo, shan dhibcood la siiyey. Shea Lacey wuxuu soo galay 10-ka daqiiqa ugu dambe, shan dhibcood la siiyey. Bedelada aan la isticmaalay waxay Karl Darlow, Lisandro Martinez, Joshua Zirkzee iyo Leny Yoro. Marka reer United soo dhawaadaya saaxiibayaal, maanta waa idinku dhacda tan, meel aad ku baxsan kartiin ma jirto. Markii lasoo qaato, waxaa la soo qaatay shabakada WhoScored ee soo qaateen Youri Tielemans saxiixa kooxda Manchester United. Waxay dhaheen shoot on targetka zero way dhaheen, chances created zero way dhaheen, accurate through ball passka aan dhahay ama kubadda through ball, kubadda dhex ka bixiska saxda ah hal xab ma sameynin, dribbling ma sameyn, tackle ma sameyn, interception kubadu carqaladay ma jirto, clearance uu sameeyay ma jirto, aerial duel kubadaha laba labada isla bood u badbaadi male. Muxuu qabta marka meeshaan sawirkan la soo bandhigay? Saxiix qalan oo idin saxiixay, mushaara go'l iska sana 200 oo kumiya, wax uu qabta maanta male. Ninkan Ingiriis sana ku jeclay, I like that. EPL oo lagu soo qabana hal xabo oo igaarkan sameeyay Belgiumka ma jirto. Ka waramaya se camal maanta cunugii maxaa hay nolosha lagu soo qabta ninkii calay taxaal. Midda kale haddaan fiirino, waxaa la soo qaadan karaa marka la fiiriyo dhinaca xataa si gaar intii loo soo qaato, waxaa le waa markii ugu horeysay taariikh ahaan Manchester United, daawadayaasha qiimo badan, laba kulan oo isku xigto seasonka bilowgiisa laga badiyo. Haddaatan wargeysadan ku sheegana 72, 73, 73, 74, labadaas season Manchester United labada kulan, labada season ugu horeysa bilaabashada laga badshay. Seasonkii ugu dambeeyay xitaa Serie B aadan, acuudu billah, Serie B hadda aadi ma dhehne, laakiin waxaa waaye Manchester United xaaladda waa ku xun tahay. Waa markii ugu horreysay Premier League era oo laba season bilaabashada Manchester United la garaaca. Carrick soo dhawaab, welcome, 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 kusoo dhawaab diiwaangelinta rikoor xumada. Meeshaan waxaa macalin walba Manchester imaanaya score xun loo diiwaangelin, laakiin adiga good record, good record, rikoorkaaga nadiif u ah, rikoorkaa la iska arag, wax la sameynaysa, wax la sameynaysa. Hadda ma ja waxa season koowaad guuldaradii kugu dhacdaba, waxaa dib loogu laabtay.
50 years ago miya meelahaas dib loogu laabtay iska hore dhaceen Premier League era waxaa Manchester United ku dhaceen. Waa kana marka adna soo dhawaaw, qalinkaaga qaadan, dhinaca ka qora Amorim iyo kii kale oo xiran hiba waa loo qorayay Alcadaala waa baasha Erik ten Hag. Adna rikoor xumada dhinaca ka qora. Waxaa waaye baashan Premier League la nin walba iskoor xumadiis waa loo qoraa sida muuqato. Waxaa sidoo kale lasoo qaadan karaa marka la fiiriyo dhinaca Hull City, waa markii ugu horeysay taariikh ahaan Manchester United ee la ciyaaraan ee guuldaro ee ka guuleystaan. Horey 10 kulan ee ula ciyaareen, maanta wargeysada kusoo qaadanayna 10-ka jeerba waa laga waxaa waaye waxaa laga bashay sideed jeer oo kamid ah, laba jeer barbardhac la galeen. Waa markii ugu horeysay marka ay dabcan Hull City Manchester United ka badiyaan kulan Premier League ah. Ayadana waa record kale oo kooxdan ay sameeyeen. Waryaaqa Hull City hambalayaqa, Manchester United kala dhuunta maanta waa idinku dhacday. Calaa tacaala, what a poor performance United ay sameeyeen. Tan waa la iska wareysan doonaa. Waxaa sii dhiman nimankii meediyaha iyo waxay dhigi doonaan, inkastoo Carrick uu isdifaaco, hal ciyaar nagala badi waxa uma dhibayso, laakiin hal ciyaar waxaa dhibaysa saaxiib, adaa isku furta buuqa isku furta buuqa isku furay Manchester United, xaaladan waa ku xuntay. Marka bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Majalada caanka ee Daily Mail ay ugu daran waxay dhaheen Manchester Stanley ma tihiin. Carrick kooxdiisa indhihiisa wuxuu ku arkay dhammaanta humiliationka, bahdilka lagu sameeyey. Sidoo kale tan worst nightmare, bandhiga ugu xumaa indhihiisa ku daawaday. Midda kale wuxuu dhahayay, waxay dhaheen Daily Mail, qofkii dhaho ama xataa ku kaftam, qofkii dhaho Manchester United horyaal qaadayso kaftan xumaan kara waa dhaheen, waa bad joke ama kaftankan waxay dhaheen kaftan ma gasha dhaheen. Calaa taxal Manchester horyaal qaadayso yaa la isku dhihin, waxaas kaftan xitaa ma gashan, kooxdan horyaal tabar ku qaadan xataa ma hayn. Warkaas waxaa soo qoray Chris Wheeler, anima soo qorin. Chris Wheeler wuxuu leeyahay Carrick indhihiisa ku arkay kooxdiisa maanta si u xumeed, bandhigooda ugu liitay qaateen, horyaalay qaadaan Manchester xitaa laguma kaftami karo dhahay. Arrinkan niman saan ah waxay galaan male. Marka waa maanta waa kana jaamajalada Ingiriiska waa bilaaban, waa idinku qaxweynaa. Marka aniga intaasaan ku ekeenay. Calaa taxal ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Messi ahay guddiga MLS ka ganaxeen kadib markii uu dharbaaxay mid kamid ah ciyaartooyda kooxda inaa Philadelphia yihiin aan jeclahay. Odaga waxaa waaye ganaax oo kulana lama sheegin, lacagna lama sheegin, waa loo ganaaxa la waa waxaas banooni ma ah MLS saa waa ninka waxaas ceeb waa ceeb horyaalka ceebanaysa nimayo. Aniga wax sakuuran ka hadlay. Calaa taxaal been ma qodob rasmi statement ka soo baxa waa MLS-ka. Philadelphia United ciyaaraanka lagu ciyaar lagu magacaabo Quinn Sullivan ayuu Messi gacan u qaaday kulan maalin barbardhac kusoo ilaaday 2-2. Haddaba Messi muxuu sameeyay? Sullivan ayuu dabcan dharbaaxay, weliba jaagada gadaal miya meelahaas ka dharbaaxay. Ciyaarta markay dhamaatay waa isku dhaceen, kadib uu dharbaaxa Messi ku dhuftay. Guddiga MLS waxay dhaheen qaladkii Messi uu gala awgeed waa ciqaabnay dhaheen, waa ganaaxnay. Ganaaxa Messi aan ganaaxnay lama sheegaa waxa uu yahay, lacagta lagu ganaax lama sheegin. Calaa taxal maxaa lacagta xataa aan la sheegaynin, waxaas ganaax ma inay iska dhaafaan dhaan guddiga MLS. Ciyaartaas Messi shabaquu gaaray, kooxdiisii barbardhac uu keenay. Waxay ahayd markii aabiis uu geeriyo kadib kulanka ugu horreeya u ciyaar odagay ahayd. Marka waxaa MLS waa ceebaysan social media in lagu galaa. Waxaa leeyahay waxaas wax jira ma Messi ninkan hadday isqabteen gacan ku dhuftay, dharbaaxa weyn ma hadduu jaagada ka dharbaaxa ama wejiga hadduu xataa ka dharbaaxay waa iska caadi. Ciyaarta dhamaad garsoorka soo dhex galay. Waxay ahayd xitaa lacag in la ganaaxo waa la gartay, kulan in la ganaaxo waa la gartay, laakiin Messi waa la ganaaxay, waxa lagu ganaaxana lama sheegin, lacagta lagu ganaaxay weligeed lama sheegin. Waxaas ganaax ma MLS waa ceebaysan yihiin. Marka sida muuqato ciwaanaha transferka soo qaadan karna waxaa qaybkee Bradley Barcola waxaa laga reebay mar kale squadka Paris Saint-Germain weekend-gan Axadda ciyaarayaan, taasoo ay ka dhigantahay dabcan in mar kaleeto ciyaaryahankan hadalhaynta Liverpool uu ku biira inay sii taagnaan doonto ilaa Liverpool ay ka xalinayso. Waxaa leeyahay marka Barcola listig waa laga reebay weekendigan kulanka wada Paris ciyaarayso. Kaligiis ma xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Mbaye, Luis Enrique wuxuu taagan ninkan aan kooxda niyad u helin ma ciyaarsiina. Marka labadan ciyaartooy ayagaa laga rabaa mustaqbalka in xalistaan, laakiin labadaba hadda listiga qayb kama aha. Dhinaca kale Chelsea waxaa waa João Pedro number 9 waa siiyeen, qandaraaskiisana 2034 uu gaarsiiyey. Braziliankan wuxuu leeyahay meelan u socdo male, Chelsea gurigeyga waaye, number 9 waa habaareen ilaa anaa u baahan. Wuxuu dhahaa habaarkan ka bedelaya taageen, sababtoo nin kastoo 9 qaata Chelsea waa ka warqabnaa fashil ku dhacay. Liam Delap asoo joogaa laga qaatay nambarka sagaalaad, kooxdii kuwaad xitaa tababar lama sameeyo, danaysaa laga waayo, asaga u taala. Laakiin meeshan waxaa waa João Pedro qandaraaskan waa loo kordhiyay saaxiibayaal, nambarka sagaalaadna wuu qaatay ilaa 2034, xitaa mushaaraadkiisa 200,000 ilaa 250,000 oo boona la gaarsiiyey. Marka waxaa waaye wuxuu ka mid yahay ragga ugu muhiimsan sida muuqato kooxda kubadda cagta Chelsea, waana hogaamiye xilli ciyaareedkan loo arkay xitaa dabcan inuu gooldhalinta Premier League qaadi karo, wacdala dhigi karo. Chelsea hadday wax sameeyaan João Pedro u sameyn karo, waana sababta u ceshteen. Dhinaca kale saxiyada here we go soo qaadan karna waxaa qaybka Leon Goretzka, ciyaaryahanka Jarmalka ee FC Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaara, free uu ahay 30kii June uu qandaraaskiisa dhacay, labada bilo ugu dambeysay koox uu ku biira male, laakiin hadda ugu dambeyntii wuxuu aqbalay ku biiritaan kooxda Aston Villa. Unai Emery la hadlay wala ciyaaryahan way aragay soo qaateen xoog badan Premier League ka bixi kara, inkastoo da'da ay hayso Goretzka, laakiin saxiix lahu waa Sakuur ay soo qaateen naadiga Aston Villa. Heshiiska marka here we go subject to medical, tijaabo caafimaad u mara, then waa la soo bandhigaa saaxiib, waa isku dhamaatay. Marka wuxuu ka mid yahay saxiixyada haatan suuqa ka dhacay here we go aan soo qaadan karno, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka haddii aan sii eegno dhanka waxaan ujeedaa si gaara asigan qodobkan wuxuu taabanaa akhyaare. Markaan eegno ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz, macalinka Juventus wuxuu leeyahay Spalletti Yildiz xataa Warkiisa lama soo qaadi karo, iska baday inuu baxo. Waxaa jirta hadalhayn ku aadane kooxda Arsenal qalqaale ugu jirto, dalab ay ka gudbinaysaa. Spalletti wuxuu dhahay kan lagama kaftamo, wuxuu dhahay waa mustaqbalka Juventus, waa hogaamiyaha Juve, waa ninka kooxda lagu dhisayo, weligiisna joogi doono. Wiil Juventus oo dhan meel u socdo male, sida uu ka dhawaajiyay. Marka calaa taxal Arsenal ciyaaraan kale raadsan karaa maahane, laakiin Yildiz kama kaftamaan, saaxiib sida muuqata naadiga Juventus meelna uma socdo xidiga. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aada u mahadsantihiin. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.